Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi, shukran, caafimaad qabaan igu soo laabtay. Waxaa rajeynaa adinkan inaa iyo caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allaha caafi, inta caafimaad qabta Allah siyaadi, inta dhimato Ilaah u naxariisto. Walaashin Shariifo maanta maxaynii sidaa clip kaloo cusub. Maanta waxaa nii sidaa qada dhammaystiran, bariis iyo hilib ari. Insha Allah saa u sameeyey ka faa'iideysta, si yaroo easy u sameeyey hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta hore iila joogta aada u mahadsantihiin, shukran, jisaakumulaa kheyr. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay iyo maasha Allah iskaraabka cusub oo igu soo biirnay, aada u mahadsantihiin, shukran, jisaakumulaa kheyr ani leeyahay. Soo dhawaada asxaabeey, qadada sharafta leh saa u sameeyey iyo waxyaabaha ka sameeyey videoga dhameysta insha Allah. 12 daqiiqa iyo 11 daqiiqa meelahaas waaye. Step by step ula socdo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sida arkaysiin, meeshan waxaa ku haysanaa hilib ari. Hilibka waxaabaa garab isheysto oo keligiis ah oo lasoo jajaray, hilib kale kuma jiro, waa hilibka garabka ee aada u jeceen hilibka garabka. Neefkana neef dhayla oo yaroo ahaay. Marka ma wada kari doono, qeybaa ka karsan doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qeybta kaleetana meel ayaan iska dhigi doonaa. Maanta waxaa waaye waa la hergebsan yahay, maraqaa laga rabaa hadduu Ilaah yiraaho. Hilibka intaan ayaan ka karsan doonaa qiyaasteeda eh. Sidaa arkaysiin, digsigaas ayaan kusoo diyaarsaday. Waxaa ku dara basal iyo tuun iyo sanjibiilka qoyan, maasha Allah tabaarakala. Iyo waxaa kaloo ku daraa wax yar oo maxaa la xawaaj buurbuur ah iyo carfis dhagayaro leh, heel leh, qarfo leh. Maraqa saa markaa u karisay inaba caadi ma ahana ku dhaca, caraf iyo taste macaano ku siiyaa. Tuunta hilibkay kala jartaa, maasha Allah tabaarakala. Kabsar caleenta carafay siinee, bay leafta carafay siinee. Intaas ayaa ka reebay hilibka, intaana waa xiraa, firiishka ayaan gasha doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo asxaabeey. Marka hilib ariga dabka ayaa saaray, maasha Allah tabaarakallah. Biyo ayaan usoo karkariyey oon katalka kusoo karkariyey, biyihii ayaan ku shubay si easy igu noqoto. Intuu hilibka ii saaran yahay waxaan iila wadaagaa bariis. Bariiskaas oo ah Maxamuud. Bariiskan aada aan u jeclahay, bariiska aan ka helo kamid yahay, maasha Allah tabaarakallah. Furfur dheerdheer qurux badan ayuu ku naqanaa. Marka insha Allah inta taqaana taqaana, inta aqaan ka faa'iideysato. Ana hadda waxaa isticmaala bakeerigaas labadiis waaye, wuuna baarugaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka haddii intuu hilibka ii saaran yahay bariiska waan qasaa qasi doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Hilibka waa kusoo laabanay, waa arkoosiin, wuu soo karkaray, laakiin sidaa rabna weli mana qanin mana bislaanin. Hadda cusbaa ku daray. Cusbada markaa ku daray kaamirada ma ii shidneen, kaamiradana ma ii xirno. Maanta qof i caawinaysan iima joogin, aniga ayaa isku duubayay. Maasha Allah tabaaraka, inaa fahantiinaa rajeynaa. Maraqi waa kusoo laabana, wuu noo soo bislaaday. Sida arkaysiin biyihii wuu gursaday. Maraq qurux badan oo maasha Allah caraf badan ayuu dhalay. Marka insha Allah sidaa arkaysiin maraqiisa diyaar waaye. Hilibka bakeerigaas maraqaa kasoo gurtay, maasha Allah tabaarakallah, kasoo shubta aan dhehee. Filfil ayaan ku darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Nindhanaana ku darsaha ku dhaha, maraqaas dhegta ayuu ka dhadhamaa ku dhaha, ish calaa waayaa laga faa'iideystaan leeya. Maalinta hergab jiro hilibka ha lagu tuurtaa leeya asxaabe. Inta haysata Ilaahay ha siiyo, inta haysana Allah u barake, inta haysata Allah u barake, inta haysana Allah siiyo. Warka waa isku qalday. Hilibka waa arkoosiin, karoota laba xabaa soo jarjaraa, dabka geeska kale ii saaran. Shaqada waa isku dhex wadaa. Karootada waxaa rabaa hadhow inaan bariiska ku huuriyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hilibka sidaa arkaysay maraqi waa kasoo miiray wixii oo maxaa lahay kabsar caleenta iyo basasha iyo wixii, maasha Allah tabaarakallah. Sabiib ayaa kusoo daray. Maraq waa kaa dabka kale geeska kale ii saaran yahay, inuu iga qaboobo ma rabo. Sabiibkan iyo kaarootadan saa hadaa u huuriso oo bariiska aa korka ka saaratid, inaba caadi ma ahan, caraf, dhadhan macaan badan ayuu kuu siinaa. Insha Allah laga faa'iideystaa leelahay. Asxaabteeda hor ula joogta aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub ay ugu soo biirtan waxaan leeyahay soo dhawaada, mininka waa minkiina, gacmo furan iyo qalbi furan. Saliid yar ayaa kusoo dalacay, sidaa arkaysiin. Saliidda ma ka badin maadaama waxa aan ku daraya maraq oo yahay, maraqana xoogaa yar subag uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal maalin waaye bariiska xiisaa loo cunaa. Bariis biryaaniga aa soo gelinaya ka dambe bariis ma karinin. Bariis ani maalin kasta ma kariyey asxaabeey, bishii laba mar saddex mar ayaan karsadaa. Marka maanta bariis iyo hilib ay ka qabatay yaa. Marka insha Allah soo dhawaadaan ileeyaha, waa nii soo niyeysanaa. Sidaa arkaysiin waxaa ku dara xawaaji wax yar iyo wax yaroo haruud ah iyo carfiskiisa, heel leh, bay leaf leh. Bariiskana marka hore biyaa la dhigay, waa dhaqay, waa soo miiray, maasha Allah tabaarakallah. Xawaajiyadana ha ka badin, cuntada dhadhankeeda soona kaaga dhumin. Basashana usoo badi bariiska. Basasha waa aragteen saa usoo shiilay, maasha Allah tabaarakallah. Basasha aada usoo shiilay sidaa arkayseen.
Bariiska hadda waa kana, waa soo shiilay, sidaasoo qaleel, maasha Allah tabaarakallah u yahay. Waxaa ku darsanaa kabsar caleen iyo tuun ayaa isku soo shiiday. Aan rabaa qeyb inaan ku daro, qeybta kaleetan hilibka ayaa ku sameysan doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddana waxaan ku darsan doonaa maraq. Maraqii aan soo miiro waaye. Maraqa waxa dhan waa kasoo miiray, maasha Allah tabaarakallah. Maadaama bariiska lasoo qasay marka hore, biyo badan ma qaadiyo, asxaabeey. Marka biyo badan ma qaadiyo, qof kastana qiyaasteeda karsanay. Aan hadda qiyaasteeda karsanayay. Bariiskaas waxaa rabaa inuu hal hal xabo u taagnaado. Bariiska inaba caadi ma aha. Haddana bariiska marka maraq lagu kariyaan ku dhahay, sabsab camala kaaga soo dhadhameysaa ku dhahay yaa, maasha Allah tabaarakallah. Maraqa marka hore cusba ayaan ku kariyey, haddana bariiska wax yar cusbaha ku daray, saasooba maxaa la dhahay oo dhadhan fiican ugu yeelanaa cusbadiisa dhadhami. Ana maraq digaag ma isticmaalo, saa horena iigu sheeg, waa iska joojiye, mar hore iigu dambeysay. Xaay bariiska waa kusoo laabtay, maasha Allah tabaarakallah. Inaa huuriye keliya u dhiman, huurisaa u dhiman. Bariiska waxaa rabaa inuu hal xabo u taagnaado. Waa kaayaa, maasha Allah tabaarakallah. Caraftiisa lagama sheekey kariyo, dhadhankiisa. Hadda waxaan ku darsanaa color, full color ama shacfaraan. Shacfaraanka waxaa lagaaga keenay Uganda, maama ii keenta, kheyr Allah siiye. Shacfaraankeen rasmiga ahay waaye, wax yar ah kusoo daray. Waxaa kaloo ku daraa kaarootadii iyo sabiibka aan marka hore soo huuriyey ayaa ku daraa. Geesdiir ayaa ku daboolaa sidaa arkeysiin. Bariiska dhinaca kale wareejaa, dabka aada ugu gaabinaa. Insha Allah markoo bislaada isku soo laabaneyna. Waa kana bariiska sidaa arkeyseen, maasha Allah tabaarakallah. Caraf inaba caadi ma ahan. Bariiska saa u karsada insha Allah. Qof kastoo bariis karis waa la yaqaanaa, laakiin dariiqada la iskula dheeryahay. Bariiskana haddii aarti inuu kuu macaado, marka hore biyaha u yareey, huuris kaliya ku bisleey. Marka horena qas bariiska. Haddaa qasta biyo badan markaa qaadanayo. Bariiska waa arkeysiin, xabad xabada u taagan, asxaabeey. Bariiskeena saasoo kusoo baxa quruxda badan leh, maasha Allah tabaarakallah. Inaba caadi ma ahan. Bariiska stepkiisa halkaas ayaa uga bixi doonaa. Hadda waxaa usoo gudagalaynaa carfi carfisa. Hadda meeshaas kusoo diyaarsaday waa xawaajiye isku dadar ah, waa haruud, waa tuun shiidan, waa babrika, waa sactar, maasha Allah tabaarakallah. Intaasaa isku soo darsaday. Intia waxaan rabaa hadda inaan ku daro, maxaa la dhahay, hilibka. Kabsar caleenta shiidneedaa ku daray. Waxaa ku daraa cusbo iyo niindhanaan, maasha Allah tabaarakallah. Hilibka nindhaan hadaa ku dartaa ku dhaha, taste macaano kuu siinaa. Ama hilib ha ahaado, ama digaag ha ahaado, ama kaluun ha ahaado, wax alla waxaa karinay sidoo, maasha Allah, nindhaanta taste fiicanay siinee. Hadda waa isku soo gadgadiyey sidaa arkeysiin. Waxyaroo saliidaa ku daraa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah tabaarakallah, diyaaru noo yahay. Birtaabaa dabka soo saarna, asxaabeey. Hilibka dabkaa soo saaray, maasha Allah, caraf hilibkaa ku dhahay, wuuna soo bislaaday. Ebla neef yaroo dhaylaah oo ahay, waqti badan ma qaadaneynin, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aa ilaa intaan ila soo gaarto oo weli subscribe-ka ii saaray, fadlan subscribe-ka ii saar, like-gan dhac kusii, commentigaagan waa noo muhiim, wixii fikradaada ah. Waxaa ku dara wax yar oo ketchup ah. Ketchuptan wuxuu kuu siinaa colorkan, wuu kaaga bedelaa, taste aada u macaan wuu siinaa. Baroobey hilibka ku darso, chicken ku darso, kaluun ku darso, maasha Allah tabaaraka. Ani chickenkan waa ku darsadaa, hilibkan waa ku darsadaa, inaba caadi ma ahan. Sidaa arkeysin waa kaaya, wuu soo gaduudanoobaa, tastegiisa aada u macaan yahay, caraftiisa lagama sheekey karo. Baasta korka ka saara kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, wax alla waxaa rabtaa hilibkaas ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka. Inaba caadi ma ahan. Ilahay waxaa uga baryanaa intaa haysan inuu Ilaahay sii, inteysatan oo u barakeeyo. Waxaa kaloo hadda kusoo daraa basal iyo barbarooniyan fax kusoo siiyaan ku dhan marqaatim iiga. Labadaas color hadda kusoo darsaday, adi colorka haysata ku darso. Jab basalaa kusoo daray, intaasna carfis keliya ka rabaa. Hilibka stepkiisa asigana halkaas ayaa uga baxnay. Hadda waxaan diyaarsanaynaa cabitaan. Cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay bati, cafwan, qaro iyo niin burtuqaal, hal xabo kaaroote, hal xabo tufaax iyo hal xabo beere ah. Beeraha waa tufaaxa walaalkiis yaa, maasha Allah. Basbaasa halkaas kusoo diyaarsanay sidaa arkeysiin. Ansalaatadeena waa soo diyaarsanay, iidan intaasoo shay ka kooban tahay. Marka waxa diil waa la jarjaraa, waqtigeena ugu qaadanay, asxaabay. Wixii waa soo diyaariye, saladka bisaa ii dhima inaa jarjaro. Basbaaskan haddaa shiidaa, maasha Allah tabaarakallah. Basbaaska waxaa jeclaa inaa ku daro basal iyo tuun, ila mid ma tahay? Gacanta soo taag fartayaa. Basbaaska biyo inaan ku shiida ma jecli. Haddii aan mooy ku tumeynin, waxaa ku daraa niin ama niintan diyaarsan ama niin caadi ah.
Biyaha bedelkiisa liin dhanaanta ku shiidid, taste aada u macaan kuu siina. Basbaasa inaba caadihin halkaas kaaga soo baxaayo, insha Allah. Haddana basbaaskeena soo shiidaneynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qadadeena dhammaystiran waa tahay, alxamdulilaahi, shukran. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana uu Ilaahay u barakeeyo. Nimcada Rabbi markas waa lagu shukriyaa. Qadadeena dhammaystiran saasay kusoo baxday. Cabitaankiina waa ka waa soo shiidan, waa aragtay inta shay uu ka kooban yahay: tufaaxeesi iyo, maasha Allah, qararaha iyo beerihii iyo kaaroodkii yaa, maasha Allah tabaaraka, iyo niinta ortuqaalka oo hal xabe ah. Inta shay cabitaanka isku shiida, sharuud maa intaa haysata isku shiid, biyo cad xataa waa ku cabi kartaa. Ansalaatada waa kaa, yaayadeedii adduunkeedan u dhammaystiran tahay yaa. Basbaaskeen cagaarkaa soo shiitay, moos bisaa ka maqanaa dhihi karaa qadadaas yaa. Mooskina waa ka ilaaway la-ana bariis moos la-aan Soomaali ma cunto yaa. Soomaali maxay tahay? Anakaaba cunine yaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta hore iila joogta waxaan ii leeyahay shukran, jisaakumulaa kheyr, jisidiina jannaan ii leeyahay. La-aantiin abaar waaye. Intaan inka badan waan iiga rajeynaa. Sharuudii wax yara iiga dhima, asxaabeey, kor iyo sida hadduu Ilaahay karaali noqdo. Asxaabta cusub nagu soo biiraysa, minik minikiina waa qalbi furan, niyad saafi, gacmo furan kusoo dhawaadaan ii leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa videoga ilaa intaan aa soo gaartay oo weli subscribe-ka ay saarin, fadlan subscribe-ka ii saar, like dhac kusii, commentigaaga wixii fikrada waa noo muhiim. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa qada dhammaystiran, martiqaadaa ka dhiga kartaa, nafsadaada martiqaadi kartaa. Videogan videoga xigintaa ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmat.